Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxaa noo wadaa qado aada u macaan oo aad ka heli doontaan insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaa halkan noogu jira hilib iyo qudrad iyo xawaashyo la isku dardaray. Waxaanu ka sameysan doonaa bariis, bariiskaas oo aan ku karin doono caanaha qumbaha ama coconut milk, hadba sidaa u taqaano. Marka hadda halkan waxaa ii saaran basashii, toontii, kamsaradii iyo xawaashyadii iyo hilibkeygii. Iminka hadda dabka waxaa noo saaran saliideennii. Saliideennii ayaan kululeysanaynaa insha Allah bidnillaahi kariim. Markaas kadibna waxaan ku darsan doonaa basasheenii oo noo diyaarsaneed. Waan ku ridanay hadda basasheenii insha Allah. Isla socod wanaagsan. Markay basasha noo soo gaduudatana waxaan ku darsan doonaa adeegeenii kale. Hadda basashii ayaan ku wada riday, waan ku yara gedgedinayaa insha Allah bidnillaahi kariim. Kadibna waxaan sugaynaa xoogaa daqiiqado yar ah si ay noogu soo gaduudato ama brown noogu soo noqoto insha Allah. Aniga basasha waxaan jeclahay in aan kalarkeeda wax yar ka bedelo, un brown ka dhigto, kadibna aan raashinkii kale iyo cunadii kale ee aan ku karsanayay iyo hilibkii kale iyo waxyaabihii kale ee khudradda ahaa inaan markaas kadib ku darsado insha Allah bidnillaahi kariim. Asxaabteyda, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin intay igu xiran channelkayga ee daawata, ila socota. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Haddaad ka heshaana commentiga hoos iigu soo reeba insha Allah bidnillaahi kariim, like-tana saara. Inta cusubna eena soo booqatana waxaan leenahay, haddaad ka heshaan channelkeena, subscribe noo saara si aad noola socotaan, gambaleelkana furta insha Allah bidnillaahi kariim. Waana ku mahadsantihiin. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa walaasheeni Monita iyo asxaabteeda iga soo raacay channelkeeda. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin kusoo biiradda aad kusoo biirteen channelkayga. Xushmad weyn ayaan niiga hayaa. Thanks walaalada inta igu soo biirtay, waan ii mahad celinayaa, aad ayaadna u mahadsantihiin. Asxaabteeda qaaliga, hadda basasheeni way noo soo yara gaduudanaysaa insha Allah bidnillaahi kariim. Wax yar kadibna waxaanu ku darsan doonaa hilibkeenii iyo xawaashyadeenii kale insha Allah. Sidaa iila socda asxaabteeda. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wax yar ayaa ka dhiman insha Allah. Waxaan ku darsan doonaa hilibkeenii noo diyaarsanaa insha Allah. Hadda waxaan ku ridanaynaa hilibkeenii. Sidaad u jeedaan, hilibkeenii ayaan digsiga ku ridanay insha Allah. Kadibna xawaashyadeenii ayaan ku darsan doonaa. In yar waan ku yara gedgedinayaa, kadibna xawaashyadeenii ayaan ku darsan doonaa insha Allah. Xawaashyadeena waa kuwa. Waxaa ka mid ah xawaashyada aan ku darsanayo bariiskan filfil, huruud, barbarooniga shiidan, xabad maraq digaag ah, xawaashyo udug ah oo la isku dardaray sida heelka, qolfaha iyo waxyaabaha kale soo raaca ee xawaashyada uduga ah ee uduga loogu talagalay ama carfinta loogu talagalay. Asxaabteyda qaaliga, hadda waan walaaqanayaa, waan isku yara gedgedisanayaa insha Allah bidnillaahi kariim. Isla socod wanaagsan, sidaas ila socda, waana ku mahadsantihiin. Waan yara gedgediyey ama waan walaaqay, hadba sidaad u taqaano. Hilibkeenii iyo qudradeenii waan isdhex gashanay insha Allah. Waan daboolan doonaa wax yar kadib. Kadibna markay cabaar noo karto ayaan haddana arkaynaa siday noogu soo baxdo insha Allah. Waa muhiim inuu hilibka kuu bislaado marka hore. Sidaas ila socdo, waana ku mahadsantihiin. Asxaabteeda, haddana daboolka ayaan ka qaadanay, wuu noo yara shiilmay maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxaan ku darsanayaa koob biyo ah, bakeeri biyo ayaan ku darsanayaa si uu hilibkeyga iigu soo bislaado insha Allah. Waa muhiim inuu hilibka si fiican kaaga bislaado. Waxaan kaloo ku darsanayaa kamsarteydii iyo toontii aan soo diyaarsaday ii tunnaa. Bariiska markaad karinaysid waxaa muhiim ah ama wanaagsan in aad toonta ku badiso. Toonta iyo basasha haddaad u badiso bariiska aad karinayso, maasha Allah tabaaraka Allah ayuu kusoo baxayaa. Bariis macaan oo kaala arag ah ayaa kaaga soo baxaya halkaas. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad ku dadaashaan toonta iyo basasha si uu dherigaaga u noqdo dheri aada u macaan insha Allah bidnillaahi kariim. Haddana waan yaro daboolanayaa si uu hilibka iigu bislaado koobka biyaha aan ku darsaday insha Allah. Isla socod wanaagsan. Daboolka ayaan hadda saarayaa insha Allah bidnillaahi kariim. Kadibna waan isku soo noqon doonaa insha Allah bidnillaahi kariim. Asxaabteyda qaaliga, waad aragtaan siday noogu soo baxday dherigeenii ama distideenii dabka noo saarneed ee noogu jirtay hilibkii iyo basalihii iyo xawaashyadii aan isku darsanay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay hilibkeenii, waa noo bislaaday. Haddana waxaan ku darsanaynaa bariiskeenii insha Allah bidnillaahi kariim oo noo diyaarsanaa, oon dhaqanay, oon biyo in badan ku radinay.
Biyihiina kasoo miirnay. Kadibna waxaan ku darsanaynaa digsideenii. Sidaad ujeedaan, bariiskii ayaan ku gurayaa hadda. Markaan ku gurana, wax yar kadib waan ku shiilayaa ama waan ku qalaynayaa. Kadibna waxaan ku darsan doonaa caanaheenii coconut milk ahaa ee noo diyaarsanaa. Maanta bariiskan bariisyada kale wuu ka duwan yahay, sababtoo ah waxaan ku karinayaa caanaha qumbaha ama coconut milk, hadba sidaad u taqaano. Maasha Allah, bariis macaan oo kaala arag ayaana kasoo baxaayo, insha Allah bidnillaahi kariim. Asxaabteyda, hadda waan isku gedgedisanaynaa, insha Allah. Waan ku yara qalaynayaa ama waan ku yara shiilayaa bariiska si uu bariis macaan u noqdo. Aniga ma jecli bariiska markaasaa ugu shubaba in aan biyaha ama wixii aan ku daraayo dusha kaga daro isla markiiba. Waxaan jeclahay inaan qaleeyo ama shiilo oon isku gedgediyo, isku gedgediyo, cabbaar ku shiilo si bariis macaan uu kaaga soo baxo halkaas. Kadibna markaas kadib ee aan shiilo aan biyeeyo, insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah, waan shiishay bariiskaygii ama waan qaleystay. Haddana waxaan ku darsan doonaa coconut milkgeenii noo diyaarsanaa ee aad arkayseen bilowgii fiidiyowga. Asxaabteeda, haddana waan ku darsanay caanaheenii coconut milkga ahaa, insha Allah. Waan ku yara gedgedinayaa. Kadibna waxaan ku kaloo ku kordarayaa waxoogaa biyo karkarsan ah, insha Allah bidnillaahi kariim. Sidaas iila socda, asxaabteeda, waana ku mahadsantihiin. Soo tijaabiya bariiskan macaankiisa, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama qaadi karo afka. Haddaad barataanna ma joojinaysaan, insha Allah. Daawasho wacan. Haddana waxaan soo qaadanayaa biyo aan karkarsaday oo ii diyaarsan. Biyihii ayaan dusha kaga shubayaa bariiskii. In qiyaas ah ayaan qiyaasanayaa, insha Allah. Aniga 3 bakeeri weeyaan hadda bariiska aan karsanayo, bakeeriga yaryar ee shaaha lagu cabo saddexdiisa. Maasha Allah tabaaraka Allah, intaas ayaan ku biyeynayaa, kama badinayo, inuu iga jilco ma rabo. Bariis furfur ah oo macaan badan inuu iga soo baxo ayaan rabaa, oo bariiskii ragga ah. Ragga bariiska jilicsan ma jecla, caruur maaha. Marka waxay jecel yihiin bariiska furfurka ah, insha Allah. Ani laftirkay bariiska furfurka ayaan jeclahay. Marka intaas ayaan biyaha kaga ekeynayaa, insha Allah. Waan daboolanaynaa, insha Allah bidnillaahi kariim. Markuu noo bislaadana siduu kusoo baxo waan idinla socodsiin doonaa, insha Allah. Sidaas iila socda, asxaabteyda qaaliga. Haddana waxaan ku darsaday in yar oo milix ah, maadaama xabad yar oo maraq digaag ay ahayd wixii aan ku daray marka hore kuma filna. Marka in yar oo qaandada yar ee ciyaalka lagu siiyo cunada ayaan cusbada kusoo qaaday, qiyaastii aan ku qiyaastay, insha Allah bidnillaahi kariim. Daawasho wacan siduu kusoo baxo. Asxaabteyda, bariiskeeni wuu noo bislaaday sidaad aragtaanba, waana kasoo guranay, insha Allah. Waa kaa saxankii noogu jira, maasha Allah tabaaraka Allah. Bariiskaas quruxda badan ayuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Tijaabiya, broobeeya, waad arki doontaan dhadhankiisa iyo udugiisa cafwan. Haddaad ka hesheen, subscribe, like and share, commentigana ii raaciya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.